Su-aasha koowaad waxa weeye, mudane wasiir, ardayda aynu soo saarnaa ee dugsiyada hoose ilaa dugsiyada sare, tiraday doonaanba ha ahaadaane, waxaad moodaa inaynu u eegayno tirada ee aynaan tayada u eegaynin. Sidaa marka leeyahay, waxaan u jeedaa ardaygeena secondary-ga ka baxaa waxna ma qori karo, waxna ma akhri karo. Arday 12 sannadood aynu haynay oo lagu tabcayey oo aan qof Caraba "salaamu calaykum" wax ka badan aan ku odhan karayn, af Carabigana waxaan faataxada aan ka badan aan ka aqoonin, Ingiriisigana aan qof koob yaa ku weydiisan karin baa imika waddankeena jooga.
Waay.
Waxaad la socotaa, wasiir, kontonaadkii iyo lixdanaadkii in ardayda Somaliland ee standard 7 ka baxda waddamada Khaliijka oo dhan ay turjumaan ka noqon jireen, oo sharaa'iga Sacuudi Carabiya iyo Aramco iyo kulli mid walba qof Soomaaliya oo Somaliland u badan uu ahaa mid Carabi iyo Ingiriisiga isugu turjuma. Bal luuqadaha sidii ardayda looga dhisi lahaa, wasiir, maxaa idinka talaa? Waynu ku liidanaa luuqadihii.
Waa sidaa.
Dhaliilayga ma ahae.
Waa sidaa.
Waa wax ii muuqda. Su-aasha labaad, farsamada gacanta waa soo qaatay, wasiir. Waddankii Soomaaliya la odhan jiray inu ka mid ahaan jirnay, laba iskuuloo farsamada gacanta oo heer saraa buu lahaa, mid Muqdisho iyo mid Burcaa. Ka Burcaa horreeyey, 1964-kii baa iskuulka la dhisay. Dowladdii ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa dhistay. Kaasaa Soomaaliya oo dhan inoo qudhay. Maanta iskuulka waa inaga xidhay. Waxaa nagu maqaalo ah in dowladdii Jarmalka ee iskuulkaa dhistay ay diyaar u tahay inay iskuulkaa inoo dhisto, oo saddex qaybood inooga soo bixi jireen: dad baabuurta yaqaana oo mechanical engineer u dhigma, dad yaqaana laydhka oo agaasimiye hore tacliinta Xuseen Cilmi Warsame ka mid yahay, iyo dad dhismaha yaqaana oo super foreman. Wasiir, iskuulkii Burcee farsamada gacanta ee Somaliland ka faa'idi jirtay waxaa lagu maqaalaa inuu xaggeena ka xaniban yahay, Jarmalkiina u diyaar yahay. Markii la yidhi Jarmalku haynoo sameeyana, la yidhi mid Hargeysa oo imika kow laga bilaaba laga beriyey. Reer Hargeysaan labadeenuba aanu nahay, laakiin waa inaynu cadaaladda ilaalinaayo dadkana dee gobollada kalena aynu ku quudhnaa. Iskuul baa la yidhi Hargeysa kow laga bilaabo farsamada gacanta. Jarmalkina wuxuu yidhi laba iskuul ma hayno, waa xogtaanu hayno ee na soo gaadhay.
Waay.
Iskuulkaa Burco muxuu cadalay ee farsamada gacanta waa laba. Su-aasha saddexaad aan soo weydiinaya, Somaliland maanta oo dhan wax wanaagsan baad wasiir ka warramaysa oo tacliina. Tacliintuna sidaan fasalkii koowaad ku soo dhiganay waa cadceed, iftiin. Waxay ku odhan jirteen tacliintu waa iftiin, alcilmu nuur. Cadceeddaa Somaliland ka jirta tacliintu degmada la yidhaha Sabawanaag may gaadhin, weli kamay beryin cadceeddaas. Waxaa caddaynaysaa iskuulka xarunta degmada Sabawanaag, wasiir, waa dusay. Anigaa tegay oo shir jaraa'id kusoo qabto, tiifiyada geeyey, dhulkuu yaalla. 31-kaas sannadood ee Somaliland jirta degmada Sabawanaag la yidhahdaa secondary may gaadhin. Imtixaanka imika shahaadiga ah ee aa qaateen degmadaasi kuma jirto. Waxaa guddoomiye wasiir ka calool xumo weyn, isla sanadkaa 1964-kii magaalada Cadaadle iskuul taariikhiya laga sameeyey. Iskuulkaa waxaa ka soo baxay dadkii Somaliland magaca u yeelay oo dhan, hadday ahaayeen wariyayaashii BBC da, Aadan Nuux Dhuule iyo Xuseen Cilmi, Allah u naxariistay Xuseen ninkii markii dhawaad dhintay. Waxaa ka mid ahaa raggii Somaliland xoreeyey ee Ibraahim Koodbuur ka mid ahaa. Waxaa ka soo baxay taliyihii ciidanka militariga Ismaaciil Shaqalle. Waxaa ka mid ah ninka Somaliland iyo caalamka maanta ku tijaabsan ee Doctor Axmed Ismaaciil. Cadaadle bay ka soo baxay.
Waay.
Iskuulkii Cadaadle maanta waa xidhay. Wasiir, sidee baynu waxbarasho uga sheekeyn karnaa iskuulkii Cadaadle baaba xidhan?
Waa sidaa.
Waxaa kaloo jirta degmada Hargeysa ka mid ah ee la yidhaha Macalin Haaruun ee sideedda degmada Hargeysa waaweyn ka mid ah, iskuul dowladeed kuma yaal, mid sare iyo mid hoose iyo mid dhaxatoona. Hallee iskuulka ah, tuulada Hallee iyo iskuulkaas Sheekh Yuusuf ee Daami la yidhaahdo oo degmada Gacan Libaax imika ah, wax iskuul uma dhexeeya. Laybareerigii dowladdii Siyaad Barre ka tagtay ee rugta kutubtan maanta waa saldhig bilaysa. Oo waad og tahay degmooyinkaa Gacan Libaax la yidhaah iyo degmada cusub ee Axmed Macalin Haaruun ma laha library. Iskuulladii dowladdii Soomaaliya kaga tagtayna laba iskuul baa soo raaca.
Iskuulka degmada wada Shakuur laydhaa laga dhisay oo aan ku fillayn iyo iskuulka Cabdisalaan Xajaad, Soomaaliya labadaasay u tirsataa. Iskuulka yara secondariga ee Waran Cadde ee daadku qaadayna waad ogta. Bal wasiira, deegaanka xaaladiisu waa affirmative action bay u baahan. Sidii waddankii Maraykanka ee aad joogi jirtay dadka madow tacliintiisa kor loogu soo qaadi jiray xanaano gaara ayaa deegaanka kugu dhow u baahan yahay. Bal markaa wasiir, halkaana waxaa kaaga qorsaa iyana waan ku weydiinaya.
Sheeg. Waay.
Su-aasha kale afraadaan ku weydiinaya waxa weeye, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ragga ay ka dhaqaaqdo ee arkaanta uri wuxuu ahaa agaasimo waaxidida. Agaasimo waaxididii Soomaaliya, tusaale ahaan qaybta manaahijta, laba nin baa weligeed soo maray: Bashiir Faarax Kaahiye, Allah ha u naxariistee, iyo Saleebaan Maxamuud Adanka imika inugu dhowaan ka fadhiya. Nimanka agaasimo waaxidadana waxaa laga dhigi jiray nimanka macallimiin soo maray ee secondary ee maamulo dugsi soo maray ee kormeero soo maray ee senior. Wasiir, maanta agaasimo waaxidadeedana kuwa ujeeda waa junior. Raggii waaweynaa khubarada ahna wasaaradda hortiisa waa kasta wax walba ku shaaheeya, wiig walbana waad kala bedesheen. Bal marka agaasimo waaxidadeenu ay yihiin dhalinyaro khibrad u baahan, wiig walbana aad kala bedesho, seebaad himiladaada u gaadhaysa? Himiladaadu maba xumee, ilaa wax kula kabaalqaadaad u baahantay, raggii khubarada ahaa ma joogaan.
Waay.
Su-aashaan kale ku weydiinaya waxa weeye, maanta oo dhan iskuul baynu ka hadlayna wanaagsan oo kii dadka wax barayeen, iskuulo kalaa jira oo wax kaloo waxaad dhigaysaan ka soo horjeeda dhiga. Social mediaha ka mid ah. Social mediaha qayb aad u xun baa ka mid oo la yidhaha TikTok. Wadamo badan baa laga mamnuucay. Waa iskuullada kale dadka ka saaqidinaya oo aan nacas lahayn. War lagama sheego, tacliin lagama sheego, waa waqti lumis. Bal inaad TikToka iyo aaladaha waddanka qarribaya ka mamnuucdaan, waxa ba idinka meel yaallaa mase ka warhaysaan? Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya wasiir waxa weeye, waa wada shaqaynta. Aniga nin xildhibaan halka fadhiyo la yidhaha Qaasim iyo nin la yidhaha Barkhad Batuun baa maalin anagoo wasaaradda hormarayna waxaan loo kulanay arday scholarship ka cabanaysoo leh arjigaasaanu weynay wax wasiirkii loogu geeyo, askar baanu hortaagay. Saddexdayadaa xildhibaan arjigii baanu ardayda ka soo qaaday. Wasiir, adigoo shir ku jira ayaanu kuu keenay, si wanaagsan oo waji furana baad noo qaabishay. Arjiga anagu maanu soo qorin, wax ku qoran maanaan ogeyn. Waanu ardayda wuxuu maanu u sahlay inaanu ku soo gaadhsiino. Markaan kaa dhagnaa tir jireed naga daba qabatayo, saddexdayda xildhibaan wejigaad kuusatay.
Iskuulkii Burcana ma xidhnay, de waa anaga kabka siina maalin walba. Agaasimihii farsamada gacantuna waa kan. Anigo Ilaahay ka yaabo oo wixii aynu xildhibaano qaran iyo wasiirro qaran baynu nahay, wixii ummadda calool xanuun isu gelinaya. Muxuu sawiranayaa imika inanka yar Burco joogaa markuu TV-ga arko nin qabtay oo leh wasaaraddii waxbarashada u diidoo tiri Hargeysa ka dhisa? Ya Hargeysa labaa ku yaallaba, ilaa 23-ka degme doorasho kale laga soo dhiso. Dee labadaasaanu haddaanu awoodana xitaa intaanu mid rarno kuwa kala geynay, midna private iyo NGO dhisay, midna waxaa dhisay. Wallaahi waan ka xumay, laakiin inaynu inagoo madaxa fariimo noocaas ay naga gaadhaan. Xildhibaan, waxaan kaa codsanayaa, Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur, inaad marka hore intaad soo eegto haddii uu xidhan yahay, dee markaa hana lagu qaado. Muxuu xidhmay? Waa inaynu ka jawaabno, laakiin de imika de ma xidhna. Waxaa ku jirtay oo kale, xildhibaanku wuxuu yidhi dugsiyada Sabwanaag degmadii ma ka xaaraan baa? Xildhibaan, intaan anigu joogay baaban shan iskuul ka dhisay, for your information. Liiskiina waan kuu sheegayaa. Qorijable baan ku dhashay anigu oo Sabawanaag ka tirsan. Ninkii Salaxley igu eedeynaya labada waxa igu Sabawanaag igu eedeeyeen. Markaa xildhibaan, dee kama xaaraansana, waa tii uun. War dadka waxaa jiray yaan loo sheegi. Daba jilab, daba bahal, saddex cusub oo la dhisay iyo laba la kuliyey baa ku jira. Sabawanaag haddaad tidhaahdana dee Hargeysa ka tirsantay. Resourcekii waddanka oo dhammina inta badan caasimaddu ku ururaa. Hadday Hargeysana cabato oo tiraa miyaan waxba la siinayn, gobollada kale maxay odhanayaan? Yaa miyaanay noqonayn islaantii barooratay ee tidhi hoogaye baaye inankii curad baa igaga dhacay, tii kalena ka dhinac baroortay tidhi naadna maxaa kugu dhacay? Say tidhi Inanka curad kabtiisii baa igaga dhacday. Markaasay tiri, naakayga kabtiisa qaadoo ha igu baroor darsane aan kaa baroorto. De Hargeysa hadday cabato, gobolladii kale maaqa waxay odhan doonaan. Hadday sii kala cabanaysana dee, laakiin annagu Ilaahay siduu nagu ogyahay iyo criteria-da aanu samaysan baanu ku qaybinaa. Somalilandna Hargeysa iyo gobollada kalena nama kala xigto. Geestiir baan ka soo dhagax dhigay iskuul oo ay tahay inaan ka dhiso. Dhinaca kalena waxaan tegey ilaa iyo Tukaraq oo laga dhisayey ama extension laga sameynayay. Dee markuu qofka inanka yare su'aalaha maqlaa, Salaxley baad ka dhisi weyday ama ka dhistay, Balle Mataa baad ka dhistay, Awdal Balle maxay ahayd, Sabawanaag, Cadaad, hadday intaa ku meeraysato, waxaan filayaa in laynooga baahan yahay mas-uuliyad intaa ka badan wixii aan jirina inaynu sheegno. Halkan way mahadsan yihiin tiimkan agaasimaha guud uu yidhi soo ka sheekeynaya. Xildhibaanku wuxuu yidhi Macallin Haaruun iskuul quro oo dowladeed kuma yaallo. Liiska waxaa halkan la ii dhiibay Cabdisalaan Xaaji Aadan oo primary ku yaalla, Sheekh Yuusuf baa ku yaalla, Taami baa ku yaalla, inkastay tahay malaa in Gacan Libaax qaar soo geli karaan. Waxaa ku yaalla Muuqdheer, waxaa ku yaalla Waraaba Salaan, waxaa ku taalla magaalo Jimcaale oo secondaryna aanu ka dhisnay intii aan joogay. Waxaa ku yaalla intaasoo iskuul. Waa tii un baan waa codkaygu baan kusoo celinayaa. War dadka yaan loo kala sheegin waxyaabo calool xanuun beerayoon run ahayn. Ta ku xigtaa waxa weeye agaasimo waaxidyadeeda. Horta wuxuu yidhi dee aan yar saxay, dee wiig walba ma bedele, laakiin waynu samaynaa, waa run. Agaasimo waaxeedka ama REO-ga managementku uu u qawado waananu ka wada tashanaa. For your information, ma bedelo keligay, ogaada. Go'aanka wadajir baanu u gaadhnay, inkastoo wasiirka la siiyey awoodda, haddana wadajir baanu u gaadhnay. Dee kii lays idhaahdo malaa ninkani wuu ku yar daalay, waa la nasinayaa. Agaasimo waaxyadana waxaan kuu sheegaya junior maahee, ka ugu yarina master degree buu sitaa. Intaasoo sanana way wada shaqayn jireen nimanka aad arkaysa iyo hablahani. REO bay soo mareen, qaar badan maamule school bay soo mareen, section head section bay soo mareen. Criteria-da aanu ku doornaana waxa weeye inuu shaqaale dowladeed yahay, inuu aqoontiisu heerkaa tahay, inuu waxqabad historygiisa la yaqaano, inaanu dembi gelin. Ifandoo ay sidaa tahay, haddana gobollada laftigooda muraayadaana mar baanu gashanaa, aan dhahnayaan hadhow lo odhanin. Marka waa dad khubro ah. Dee haddii qaar sidayda cirala uun la wada doonayana, waynu ku dari criteria, waxaynu odhanaa waa inuu ciro yeesho. Social mediaha waa arrin ina haysta, waa runtii. Carruurtiina waxbarashadu ka luminaya timekii, aqoon dee waxyaaba xunxunna waa laga baranayaa. Deniyo taasi wasaaradda waxbarashada qura maahee, social media kuwa isticmaalaana maba aha dee ardaydoo quree, macalinageennana isticmaala oo kuwaan iskuulba gelin baa isticmaala. Arrin qaranoo wadajir la doonayo in loo saaro golaha wasiiraduna madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi 7 wasiir ka kooban baa loo saaray oo arrintaas social mediaha xanuunkeedii weyna wada hayaa, waanay ka shaqaynayaan. Wiigiiba maalin bay kulmaan. Dee intaa waa la wadaa hawsheeda.